Maayir ku-xigeenka degmada Burco, muqdoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, oo shir jaraa'id ku wada qabtay xafiiska xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen iyo sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool magaalada Burco inay ka saaraan xoolahooda muddada loo aasteeyey. Waxaanay fariin u direen dadka looda ku soo daayay magaalada Burco, kuwaasoo ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ay waxba ka qaban waayaan, taasoo tuban suuqyada magaalada Burco. Islamarkaana waxay bulshada ugu baaqeen inay si degdeg ah uga saaraan magaaladaasi looda. Waxaana ka mid ah hadalladooda.
Waa xoolaha nool. Magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland weeye Burco. Ma suuroobaysa innagoo doonayna in bilicdeedii iyo faayaheedii iyo karaamadeedii iyo quruxdeedii uu soo baxo in xoolo nooli suuqyada bartankeeda daaqaan. Xoolahuna iskama imanina, dee dad baa le muwaadiniina. Dadkaa muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa, anigu xogayii degmadaan horena waanu sheegnay, haddadana waa ku celinaynaa, ma jeclin tahdiid iyo xoolahaasoo aanu iska qabqabanno iyo dadku aan iska xidhxidhnay iyo inaanu ganaaxno, midna anagu ma jeclin. Balse haddii ka fursan weydo dadku wax maqli waan, dee waa dhibaato. Dadka reer Burcano xoolaha ma wadale, in yaroo kooban baa leh. Dad wanaagsan baa jira, lagaga bakhayli maayo, oo dabeecaddii horeba weligeed Burco loogu yaqaanay sameeya, oo subaxii xoolaha dad lacag siiyo la raaco, miyiga la geeyo, oo maalintii o dhan halkaa ay soo daqaan, maqaaribtana xoolaha dib loo soo xareeyo. Dadkaa waa u mahadnaqaynaa. Sababtu tahay markaa dadka xoolaha iyo magaaladu ismaba arkaan, waana sida caadadeennu ahaan jirtay ee weligeedba lagu dhaqmi jiray. Dadkan xoolaha u soo foofinaya isagoo nicmadii Ilaahay maanta hareeraha magaaladu wada barwaaqa yihiin, subaxii ku soo daynaya laamiyada ee suuqyada, waa dadkaa dadkan ula hadlay. Gaar ahaan sida horeba loo sheegay, 6dii bilood ee halkan hore looga cilaamiyey waa sidoodii, laakiin dee waxaan iyadu suurtagal ahayn oo nagu simayn, maadaama aanu bilicdii magaalada iyo karaamadii iyo quruxdii magaalada kor u qaadayno, lo'da iyo dameeraha oo labada ugu xun ah ee suuqyada dhex daaqaya ee ku saxaroonaya ee dhibaatada dadka u geysanaya, iyaga laftooda dhibaatada ku ee iyaga iyo gaadiidkii shacabkiisa dhex maraya ee laamiyadii Burco dhex daaqaya, kuwaanu ka hadlaynaa kuwa lo'da iyo dameeraha wey. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyaga inay dhagaa aad u furaan oo weelayaan oo hadalka iyagaa qaataan. Maaha hanjabaad iyo tahdiid doona, wanaag baynu wada doonayna. Arrintaa xoolaha aanu sheegnay ee dameeraha iyo lo'da leh ee foolxumada, haddaad waagu markuu baryo shaariciyada faras magaalaha Burco aad eegto daaqaya, waxaanu u sheegaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan la warkaa markay dhegaystaan uga saaraan magaalada. Hadday ka saari waayaan, dee tallaabaanu qaadayna, boon ku shubnayaa, ciidanka qaranka u geynaya, meeshii allaale meeshii noola qumanaataan dee geynayna oo xoolaan magaalada waa ka saarayna. Socon mayso lo iyo dameere inay suuqyada iyo faras magaalaha Burco dhex daaqaan. Sharaf maaha, qurux iyo karaamaana laga doonay. Mas-uuliyadda halkan waxaanu u saaranay inaan magaalada tadawur iyo horumar muuqanayo la taabanayo ka samayno. Taa macnaheedu waa caynkaa. Xoolaha labadaas shay aanu sheegnay, dameeraha iyo looda, sida ugu dhaqsaha badan leh dadka markay imanka maqlaan waa inay sideedu.
Waxaad ogeydeen dhammaantiin degmada Burco gudaheeda inaannu 6 bilood u qabannay xoolaha. 6daa bilood waxba kamaanaan bedelin. Sidii maayirku hore noogu dhawaaqay ayay 6dii bilood ay rasmi u tahay. Tirinteedii iyo muddadeediina way socotaa, oo maalintii maayirku ku dhawaaqay ilama iyo maanta aan idinla hadlano ay tahay 27-kii bishii toddobaad, tirada way ku socotaa. Haddaba waxaanu bulshada u sheegaynaa, maadaama tiradaas inay ku socoto, weli waxaa jira dad xoolihii magaalada keenaya, oo iyadoo aan ku baaqnay in xoolaha magaalada laga saarayo, qaarkood weli ay magaalada xoolaha ku soo rarayaan si ay xoolaha ugu dhaqdaan. Haddaba bulshada quruxda badan ee qiimaha badan ee degmada Burco ku sugan gudaheeda, 6daa bilood tirsada way idinku socotaa insha Allahu tacaala. Waxaa jira iyaduna hadallo in dhoweydba laisla dhex marayay oo ku saabsanaa arrimaha muusiga iyo waxii la halmaala. Taasaaka waxba ka odhan mayno. Saxaafadduna shirkaygan jaraa'id way u dhaganugleedo, way u saatan soo camirtay. Waxaa isla arrintaas si faahfaahsan baa looga hadlayaa saaka. Laakiin annagu sidii aan horeba u sheegnay, mar walba iyo mar saddexaadba waxaa naloo soo doortay waxaa weeye inaan degmada Burco aanu quruxdeeda iyo bilicdeeda ka shaqayno. Haddii aanu ka shaqaynanana ma nihin dad munkaraad iyo macsi u horseedaya magaalada gudaheeda inay ka dhacaan, laakiinse waxaanu nahay dad marba mar walba caadadii iyo traditionalkii uu gobolkan Togdheer lahaa iyo dhaqankiisii diimeed berber jooga. Markaan sidaa leeyahay, waxaa hadallada ugu badan ee ku jiray miidiyaha ahaayeen culimmadii iyo golihii deegaanka ee cusbaa way isku dhaceen oo khilaaf baa soo kala dhex galay. Culimmadu waxaynu ogsoonahay inay lafdhabar u tahay diinta Islaamka, oo dadkii iimaanka lahaa ee maanta diinteena barayay, ama milcaamada ha inoogu mariyaan ama masaajida ha inoogu mariyaan, aynu diinta gacanta inoogu hayihiin. Haddaba wax khilaafaada oo nasoo dhexgalay ma jiraan, taana waanu beeninaynaa. Culimmada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta degmada Burco ku sugan dhammaantoodba si wanaagsan oo qurux badan baanu u wada shaqaynaa.
Laakiinse taana ma jirto wax khilaafaada oo naga dhexeeya annaga iyo culimmada. Arrimaha ku saabsan ee laysla dhex marayo social mediaha taasaanu ku beeninaynaa. Intaa waxaanu ku daraynaa wixii gadaala ee arrimaha ku saabsan ee faahfaahsanna, dee gobolka maamulkiisu maaha degmada Burco oo qura, wejiyo badan buu leeyahay, guddi nabadgelyuu leeyahay, mas-uuliyiin gobolka matelo oo dee barasaab iyo barasaab ku-xigeen iyo xoghayiyo ayuu leeyahay, wasaaraduu leeyahay. Waxaasoo dhan ayay u taallaa sidii arrintaa looga tashan lahaa, taladeedii iyo maxaan ku dhahday nidaamkeediina si qurux badan oon cidna tacadi ku ahayn, cidna aan maxaan ku dhahday lagu gafaynin ayaa loo marayaa. Intaana intaasan ka gaadhayaa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.